Magaalada nadaafad darni aad u xun baa jirta. Hadda sidan waad arkaysaaba adiga naftaas, waxaa qashin aad tuban cid qaadaysa ma lahan iyo cid ku shuqle iyo maaragtay cleaners ma laha. Marka aad bay midda ayadan dhibaato nagu haysaa.
Bulshada ku dhaqan magaalada Bannaan ee deegaan baarlamaaneedka Lagdheera ayaa ka cabanaya nadaafad xumo haysata iyo qashinka oo meel kasta yaalla, kadib markii goor sii horreysay shaqada laga joojiyey shaqaalihii nadaafadda iyo fayadhowrka, si lamida qeybaha kale ee ismaamulka Gaarisa, taas oo saameyn badan ku leh bilicda deegaanka iyo caafimaadka bulshada.
Ugatuzi oo shaqayn jiray dadka asaga ahaa dowladdii hore way ku tegeen oo waa la tiray. Ka dambe marka maalihii laga cabayay biyaha, waxyaalo badan oo dadka ay qabanhayeen oo yaa dadweynihii marka yaa la soo dirsay oo qashinkii oo meel kasta lagu daadinayo waddooyinka. Haddaad fiiriso xagga isbitaalka, meesha goobta caafimaad la tegaya, qashinkii baa lagu gurahayaa. Dadkii horaan maxay u barteen dadkii shaqaynahaya ee county xaggiisa lacag ka qaadanayay. Dadkiiba haddii la waayay, nin kastaba qashinka meeshuu rabo ku tuurhaya.
Nadaafadda magaalada aad iyo aad bay u qaabdaranta. Isbitaalkan hadda haddaad tagto, meesha dadka waa lagu daaweyn laleeyahay, haddii aad indhaha saarto, tigi iyo xoolihii lasoo gowracay iyo taako taako oo dhan iyo qashin oo dhan iyo habeenka gaari makoonaha lagu kaxeynay, meesha dadka lagu duraayo oo kelida waa lalahaa baa lagu daadinaya.
Magaalada xagga nadaafad ahaanta, adiga hadda naf ahaantaada meesha isbitaalka innaga hadda daawada aan u doonano inaad yar istaagtaan rabaa. Meesha iyada inaad yar istaagto oo isbitaalka gaararkiisa iyo dhibaatada meesha ka jirto inaad fiiriso adagta aadaan u jecla. Dadkii meeshii shaqaalo qashinka guri ma laha. Dadkii waa dadkii remiga iskaga badan yihiin. Nin walba halka asaga agtiisa qashinka iska dhiganaya, ama meeshii mustashfaha wax loo doonanaya dawadaa la iska tubaya, nafka baktiga ah iyo qashinkii jaafuga oo dhan baa meesha la tuuraya. Marka qof ka shaqeynna ma laha.
Shacabkan ayaa sheegay inay dhibaatooyin badan ku qabaan nadaafad xumada, waxayna codsadeen.
Dhibka ugu weyn Banaaney waa jaafuga. Jaafuga maxaan doonaynaa, maadaama awariya tihiin Banaaney, kolley waxaan u maleen dowladda xagga national government iyo xagga county government, county Garissa madaxda, waxaan u malayn kolleyba idaarooyin ka shaqeeyaan way jiraan. Marka inaad warka naga gaarsiisiin si degdeg ee degdeg ee magaalada, maxaa yeelay biyihii mashiinta aan kuu sheegay aan ka shaqaynayay maxaan la wadi la'anoo la wadi la'ana jaafo, nadaafad darra. Marka sidayga ugu weyn nadaafad darrana dhibka ay keenayso waad garanaysiin. Biyihii hadda maxaa laga qaadayaa? Waxa la yidhaahaa daacuun. Ilmaha markay cabbaan horiga gadaal bay noqonayaan carruurta. Sababtaasna inuu keenayaan u aragna jaafuga. Marka nadaafad darrida in laga soo gaaro oo maaragta dowladda Garissa County Cali Bunow tilaabo uu ka qaado.
Afaafka hore ee xarunta caafimaadka deegaankaasi waxaa tuuran oo jidkii xitaa xiray qashin badan oo ay indhuhu dhibsanayaan. Qashinka oo layska fogeeya waa mas-uuliyad qof kasta saaran, diinteenna suubanna way ammaantay.
Nadaafadda diinta Islaamka, rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Annadaafatu min aliimaan." Nadaafadda iimaanka ayay ka mid tahay buu rasuulka yidhi calayhi salaam. Marka nadaafadda in lagu dadaalo waa shay shareecadanada muqadaska ah ay nooga warantay, nabigana calayhi salaatu salaam uu noo sheegay.
Bulshada ayaa dhankooda lagu baaqay inay door wanaagsan ka qaataan nadaafadda, qashinkana iska fogeeyaan intaan dowladda la gaarin.
Dadka waxaan ugu baaqi lahaa bulshada qashinka inay meel isugu geeyaan oo nin walba xil iska saaro. Ilaa dadka markay iyaga wax qabsadaan baa wax loo qaban karaa. Qof walba hadduu asaga ag fadhiista qashinkiisa is ag dhigo, asagay dhibaato ku tahay. Marka inaan xagga dowladdii dadweynaha iskaashano oo qashinka asaga ee aan meel khaas ah intaan u samayn loo sameyn, insha Allah isugu geynaan aad u jecelnaa leh.
Isku daya aan la sameeyey mas-uuliyiinta deegaanka iyo waaxda fayadhowrka iyo nadaafadda ee Gaarisa ayaan ii suuragelin, waxayna shacabku eedda dusha uga tuureen dowladda ismaamulka Gaarisa oo sharciyan mas-uul ka ah waxyaabaha ay dadku ka cabanayaan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Banaani.